Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawa eegi doonana waxaa ka mid a taliyihii ciidamada qalabka sida ee dalka Bakistan oo darajada maarshaal loo dallacsiiyey loona diiday in uu howlgab aado kadib markii uu guul ka soo hoyey dagaalkii Hindiya iyo Pakistan. Wadamada Faransiiska, Kanadana waxa ay ku hanjabeen inay tallaabo ka qaadi doonaan Israel haddii ay joojin weydo duulaanka ay ka wada marinka Gaza. Maxaa ka dhaba ayaanu eegaynaa. Zelenskina waxa uu Ruushka ku eedeeyay inuu nabad diyaar u ahayn xilli ay wada hadleen madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka oo isla gartay in la dejiyo xaalka dalka Ukraine, dagaalkana lasoo afjaro. PKK da Turkiguna waxay ku baaqeen in la sii daayo hogaamiyahooda Cabdalla Öcalan kadib markii ay dhowaan ku dhawaaqeen inay hub ka dhigeen oo ay joojiyeen dagaalkii ka dhanka ahaa dowladda Turkiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha wooda low raalli ka ahaado. Aynu ku bilaabanay saddex dal oo ka mid ah kuwa ugu saameynta badan wadamada reer galbeedka ayaa ku dhawaaqay inay cunaqabateyn kusoo rogi doonaan Israel haddii ay joojin weydo gumaadka ay ka wadaan marinka Gaza. Waxayna sheegeen in tallaabooyinka dhinaca Israel iyo Netanyahu ay ku kacayaan ay yihiin gobodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha. Madaxda wadamada Faransiiska, Ingiriiska iyo Kanada ayaa si rasmiya go-aanka u shaaciyey Talaadadii lasoo dhaafay ee shalay, waxayna gebi ahaanba sheegeen in war kasta oo ka yimaada dhinaca iyo weliba sidoo kale Israel inuu yahay mid aan la aqbali karayn. Dowladda boqortooyada Ingiriiska ayaa u yeeratay safiirkii u joogay Tel Aviv, halka sidoo kalena Ingiriisku ay joojiyeen wadahadalkii ganacsi ay la lahaayeen dhinaca Ingiriiska Israel, taas oo lagu fasira inay tahay tallaabo ay London ku doonayso inay ku xaqiijiso u doodidda xuquuqda aadanaha. Dalalka Canada, Faransiiska, Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay in cunaqabateyn ay kusoo rogi doonaan xukuumadda Benjamin Netanyahu haddii ayna joojin gumaadkan loo abayeelin ee ka socda marinka Gaza, halka Faransiiskuna uu sheegay inuu qaadi doono tallaabo lamida tan ay qaaday dowladda Canada iyo Ingiriiska. Wadamadan ayaa sheegay inay si weyn u diideen qaabka uu wuxu wada Benjamin Netanyahu uu haatan doonaya inuu bilaabo duulaan ka dhana marinka Gaza, kaasoo ka duwan kii hore halkaas uu ugu qaaday, iyadoo arrinkan wadamada ka caraysiiyeyna uu yahay in Israel ay doonayso sida ay ula wareegi lahayd guud ahaanba marinka Gaza, halkaa oo ay maagan tahay inay ka barakiciso dadka ku dhaqan ee deegaanka u ah oo hadda dagaal lagu wada, islamarkaana 20kii bilood ee lasoo dhaafay duqeymo iyo weliba arxan daran oo nooc kasta oo bahalnimaha loo geystay. Benjamin Netanyahu oo ka falceliyey dhawaaqa carada leh kasoo yeeray saaxiibadiisa reer galbeedka ayaa sheegay inuu sii wadi doono duulaanka ka dhanka Gaza tan inta uu ku xaqiijinaya hadafkiisa ku wajahan inuu dhammaanba la wareega marinka Gaza kadib marka meesha laga saaro dadka halkaasi ku dhaqan oo dib loogu deegaameeyo dad u dhashay Israa'iil. Netanyahu waxa uu cad ku maray inuu wadi doono duulaanka uunu ka noqon doonin si kasta oo loo saaro culays caalami ah, waxaana uu sheegay in wadamada Faransiiska, Kanada iyo Ingiriisku ay gebi ahaanba yihiin kuwa taageeraya waxa ugu yeeray unugyo argagixisa. Sidoo kale wasiirka maaliyadda Israel ayaa si cad u sheegay in qorshahoodu yahay sidii dadka reer Gaza looga dhigi lahaa in halkaas ku qudhbaxda iyo qaar kale oo qaxooti noqda ama laga barakiciyo dhulka Eebba ku abuuray, oo aysan yeeli doonin in dad Falastiiniin ah ay marinka Gaza iyo Daanta Galbeedba ku sugnaadaan. Inkastoo ay Talaabiib wajahaysa culays caalamiya iyo diidmo ka imaanaysa wadamadii ay saaxiibka ahaayeen, haddana waxaa muuqata inay weli sii adkeynaysa duulaanka ay natiijada ka keeni weyday ay ka wada marinka Gaza, kaasoo sabab u noqday macluusha kumanaan kun oo ruux oo ku dhaqan marinka Gaza, kuwaasoo u badan ubad iyo haween loo diiday inay helaan gargaarkii la gaarsiin lahaa. Waxaana muuqata in dhinaca Netanyahu ay ka go'an tahay inuu sii wado xasuuqa dadka reer Falastiin. Wadamada Carabta ayaana si weyn loogu dhaleeceeyey go'aankooda ku wajahan inay waxba ka qaban waayeen gabodfallada ka dhanka xuquuqda aadanaha, go'aan mowqif midaysanna ay ka qaadan waayeen. Goorsii horreysay kooxda Xamaas ee reer Falastiin ayaa sheegtay in wadamada caalamka Islaamku ay indhaha ka qarsadeen xasuuqa iyo gumaadka ka socda marinka Gaza. Dowladda Bakistan ayaa qaaday tallaabo u muuqata abaalmarinaya si adkayn ku wajahan taliska sare ee ciidanka dalkaas, kuwaasoo guulo waaweyn ka soo hooyey dagaalkii dhowaan dhex maray Hindiya iyo weliba Bakistan. Taliyihii ciidanka cirka ee dowladda Bakistan, General Asif Munir, ayaa loo dalacsiiyey darajada sarreeye guud oo ah darajada ugu sarreysa ee dhanka ciidamada laga gaaro, taasoo ku mutaysay sida uga soo dhalaalay taladii loo igmaday iyo go'aankii dagaal ee si rasmiya uga jawaabay weerarkii ay Hindiya ku qaaday Bakistan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan, Shahbaaz Shariif, ayaa sheegay inuu taliyuhu muujiyey hufnaan shaqo oo aada u xoogan, taasoo keentay in lagu abaalmariyo darajada ugu sarreeya guud oo garbaha loogu taxay. Darajadan qofka keliya ee hore u gaaray waddanka Bakistan waxa uu ahaa madaxweynihii dalkaasi Maxamed Ayuub, kaasoo qaatay sanadkii 1959kii. Taliyaha hadda hogaamiye ciidanka dalkaasi Bakistan ee Asiif Muniir waxa uu hore usoo noqday taliyihii sirdoonka ee dalkaas, kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah sirdoonnada ugu xoogan uguna tayada sarreeya ee caalamka.
Dallacsiinta ayaa loo arkaa inay tahay mid dhiirigelin usii noqonaysa ciidanka Bakistan oo dhowaan lagu ammaanay qaabka ay uga falceliyeen duulaankii Hindiya oo ay ku soo hoyeen guul dunida kaga yaabisay, sidoo kalena dharbaaxa kulul ku noqotay dhinaca Hindiya. Dhinaca kale, xukuumadda Islaamabad ayaa dib u dhigtay shaqa ka tegista uu samayn lahaa taliyihii ciidanka cirka ee dalka Bakistan, Dahiir Axmed Baabar, kaas oo gaaray wakhtiga howlgalka ee uu dhowaan ka fadhiisan lahaa shaqooyinka dowladda, kadib markii hogaanka sare ee ciidanka dalka Bakistan ay ku wargeliyeen shaqadiisa uu sii wato tan iyo amar dambe oo aan howlgab loo ogolaanayn. Arrinkan oo si weyn hadalhayn uga dhaliyay madalaha ay dadka reer Bakistan ku wada xiriiraan ayaa ah mid muujinaya sida Bakistan diyaar ugu tahay dagaal ay mar kale la gashay Hindiya, maadaama la joojiyay shaqo ka fariisiga taliyihii hogaaminaya ciidanka cirka ee dalkaas, kuwaas oo ahaa lafdhabartii koowaad ee guusha dagaalkaasi uu ka gaaray dalka Bakistan dagaalkii uu la galay Hindiya toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dahiir Axmed Baabar, taliyaha ciidanka cirka ee dalka Bakistan oo hadda da'diisa 60 jir ay tahay, ayaa lagu tilmaamay inuu yahay dadka dhifiya naadirka ee ku jira ciidamada cirka ee dalka Bakistan, isagoo 4-tii sane ee lasoo dhaafay ciidanka uu hogaaminayay kadib markii loo baahday khibradiisa shaqo ee ciidanka cirka. Waxaa lagu ammaanaa inuu isbeddel muuqda ku sameeyey ciidanka cirka ee Bakistan iyo weliba inuu saldhig u ahaa siyaasadda waddankaasi xiriirka kula samaystay Shiinaha, oo ay ka soo iibsadeen diyaaradaha dagaalka aadka u horumarsan oo qayb weyn ka qaatay in si weyn loo jabiyo ciidanka awoodda badnaa ee Hindiya. Dowladda Bakistan oo weli dareensan inuu jiro duulaan kaga imaan kara dhinaca New Delhi ayaa si weyn isugu diyaarinaysa inay ciidankeedu ku jiraan heegan buuxo oo dhinac walba, si aan dalkaasi looga helin fursad ay Hindiya ku argoorsan karto oo ay ku samayn karto inay duulaan kusoo qaado waddankaasi Bakistan. Hindiya fadeexadii ugu ballaarnayd ayay kala kulantay duulaankii ay bilowday toddobaadyadii lasoo dhaafay, kaas oo ka galaaftay in ka badan $1 bilyan oo lacaga. Dhinaca Ruushka haddii aanu inana, madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay inuu wadahadal la geli doono dalka Ukraine kadib markii xagga telefoonka ay ku wada hadleen dhigiisa Maraykanka Donald Trump maalinimadii Isniintii, ayna ka wada xaajoodeen arrimo ay ka mid yihiin dagaalka ka soconaya Ukraine oo muhiim ah in lasoo afjaro. Putin oo u muuqda inuu hadda gaaray damiciisii dhulballaarsiga ahaa ayaa ogolaaday inuu nabad la qaato Ukraine oo 4-ta sannadood dagaalka ku waday, waxaana uu sheegay inay ka go'an tahay sidii loo xaqiijin lahaa nabad Kiev iyo Moscow dhex marta. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa si weyn u dhaliilay qaabka uu nabadda Ruushka u doonayo, waxaana uu sheegay inaanay Moscow nabad diyaar u ahayn waqti xaadirkan ee ay doonayso waqti iibsi dheeraada oo ay ka hesho gudaha dhinaca Ukraine. Ugu dambeyntiina, kooxdii dhowaan ku dhawaaqday inay hub ka dhigeen ee PKK ee Turkiga ayaa sheegtay in dowladda Turkiga ay ka doonayaan sidii loo sii dayn lahaa hogaamiyahoodii Cabdalla Öcalan oo xabsiga ku jiray muddooyinkii lasoo dhaafay, kaasoo u arkay inuu yahay shakhsigii ka dambeeyey in kooxdan hub ka dhigto, kadib markuu jeelka ka soo diray fariin uu ugu baaqayo inay hub ka dhigaan. Kooxda waxay tilmaantay sii deynta ninkan ay ku doonaysa habkii loo sii wadi lahaa wadahadalla labada dhinac dhex mara iyo in laga heshiiyo dhammaanba wax kasta oo la xiriira siyaasadda lagu wajahayo kooxda duurka ka soo xaroonaysa ee PKK. Madaxweyne Erdogan ayaa laga sugayaa inay jawaab ka bixiso dalabka kooxdan miiska soo saartay, kaasoo ah halka lagu qiimeyn kara marxaladda cusub ee Turkiga iyo kooxda Kurdida ku abtirsata ee PKK. Waxaana kooxdan hogaamiyahooda Cabdalla Öcalan uu dhowaan sheegay inay diyaar u yihiin inay nabad la qaataan xukunka Rajab Tayyip Erdogan, loona baahan yahay sidii loo xaqiijin lahaa wadajir natiijadaasi in loo gaaro. Waxaana hadda muuqata tallaabada ka imaanaysa dhinaca iyo kooxda PKK inay ku dalbanayso inay ogoshahay hubka dhigis dhammaystiran, isla jeerkana ay doonayso hogaamiyaashooda xabsiga ku jira in la sii daayo.